Nolosha yani waa korayaa, laakiin aniga waxaan ahay dadka waxayna bartaa jecel yalla, yani maalin kasta inaad wax baratid, noocay noqota waxbarashada. Soo maanta waxbarashada in sheegaya ama waxaa in la wadaagaya in sheegaya inaad isqurxisid, inaad qurux badan tahay, inaad isqurxisid waxay kamid tahay privilege, mudnaanta koowaad ay kamid tahay. Inaad isqurxisid waa mudnaanta koowaad iyo aamin. Yani isqurxis markaan ku dhahayo, muhiim aha inaad leedahay maqaarkaaga bedeshid, nooc kale iska dhigtid, daba fake samaysatid, wax fake soo gashatid, ma ka hadlay. Yacni inaad dhar qurux badan oo colorkaaga baratid, stylingkaaga baratid. Ilaah kuma qaada, maxaa lihi jiray shak, haddaa cayilinta dhar cayilkaaga soo saaray, haddaa caata dhar caata soo saaray, haddaa jirkaaga uu nooc yahay rectangle, triangle, maxaa lahaa, number 8, number 9, number 10, jirkaaga nooc uu yahay Ilaahay u samey subxaana watacaala uu yahay, dhar la eg aa xiratid, isqurxisid, maxaa lihi jiray isheeg, aad indhahaaga, timahaaga, jirkaaga hagaajisid, privilege waayo. Quruxdaadu waa privilege, mudnaana helaysa, respect helaysa. To be honest, aamin aniga respect inaad seexatid, vitamina qaadatid, jirkaaga markaa qubaysanaysid aad maxaa la scrubyo isticmaashid natural ah, hooshid markaa qubaysatid, saliid isticmaashid, jirkaaga dhalaalo, gacmahaaga ilaalisid, duqduqa ka ilaalisid gacmaha, ina maqaarka maxaa la jira oo ayaga dhan qaleel kaa noqon, biyo badan cabtid, maqaarkaaga, timahaada, jirkaaga ka fikirtid. Been makuu sheegaye, privilege waayo. Markaa qurux badan tahay ama isqurxisid, mudnaana helaysaa. Yacni mudnaan haddaa qurux natural u dhalatayna oobo, yacni natural waxaan ka hadlaa dee dad waxaa jirta moogtahe, naago qurux badanaa jirto, aniga kamid ahay. Yani qurux badan waxaan ka hadlaa dee markay istaagto inay ishagaajiso, haddii kalabo sii jeesa soo jeesato, nin naagba waaw dhahayana jirto oo yani haddii xataa dhar foolxun qabto, taas kama hadlayo bodyga, laakiin inay ishagaajis extra. Walahi baan ku sheegaya, lacagtaa kusoo doonanayso, farxaddaa kusoo doonanayso, dadka respecta ku siinayaan. Haddana maya aa baratid, yani wax kasta maya, nope aad dhihi kartid. Yani wax kasta haa inaad dhahdo, qof kasta pleasing ku samaysa dhah, waxaas maya, waxaas haye, kan haye, kaas haye, kan haye, wixii adoo diidaa naftaas ku boosgaraysid, nope aa baratid, farxadaa kusoo doonanayso, lacagtaa kusoo doonanayso, respect yaa helaysaa. Meesha joogta haddaa ka tagtid meel nool cusub. I love it, like experiment noloshay kamid tahay. Soo marka waka waxyaalaha ila wadaaga karta, sirara ila wadaaga karta: jirkaa qubayso, kareemka qoraxda ha iloobin, skin care bilow, ishagaaji, waxa haysatid samee. Adiga waxaad haysan ha sameynin, waxaa niyadaada ku jirin ha sameynin. Wixii markaad haysatid samee, haddaad haysan ka fikir inaad sameyn doontid. Haddaa yar tahay oo weli still wixii ay ku iskoole aad tahay, no problem, waa imaanaysaa levelkeeda, waa soo gudbaysaa. So markaas saas waaye, level up samee.